Adiga iyo walaalka in la kala jaro bay ku fiicanta, gurigiina daarada dhex mariyo.
Waa fakri, waa nacay.
Ma og tahay xaaskaagu inay ka xaq badnaan karto hooyada aabba warkiisa?
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay naagta hadday dhalin inay iska baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaan waa Facebook pagekana iyo YouTube-kana iyo TikTok-kana Farxaan Deeq. Sidoo kale saaxib, haddaan nagu cusub tahay, YouTube-kana subscribe soo dheh, sidoo kale Facebook pagekana follow soo dheh, sidoo kale TikTok-kana follow soo dheh, oo hana moogaanin si aad noola socotid barnaamijyadeena iyo taxanaha. Waa mahadsantii saaxiibayaal. Videogan daawada, hana degdeginina. Bal ninkan wuxuu leeyahay odagaa.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay naagta haddaysan dhalin inay iska baxdo. Nambarka ilmaha la dhalayo anaa aaminsan. Haddii aan awoodo inaan toddoba dhalo.
Qurniyo horta awlaadda Ilaahay baa bixiya. Soo waxaad garatay maaha? Naagta haddaysa dhalayn ha iska baxdana wax la dhihi kara maaha. Qofku waa ka muhiimsan yahay iyada. Horta haddaa haysato horta wax walba, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay isugu kin qorin aan ka dhexesho. Haddaa ka heli weydaan, Ilaahay baa isugu kin qorin, taasaa dhihi. Haye.
Ayadaan leeyahay toddoba dhalaysa, hadday tiraa labaan ku gaabsanaya, albaabkii ka baxaysa.
Lambarka niyow, ninkaan see wax u wadaa? Lambarka ilmaha la dhalaayo maxay tahay? War Ilaahay baa awlaadda bixiya. Hal buu ku siin karaa, toba buu ku siin karaa, labana ku siin karaa. Halkaas aanu ninkan kuma raacsanay, adeer macaan, waa ku khaldan yahay barnaamijkaasna, kuma saxsana. Ilaahay baa ilmaha xukmiya. Hadday gabadha wax dhashana Ilaahay baa siiyo, alxamdulilah. Haddayse wax dhalana Ilahay baa u xukmiya. Haddana in tiradii iyo cadadkii la gooyo xag Ilaahay bay ka socotaa baan sidaan jeclahay. Qofka bini aadamka kama imaan karto. La daawo saaxiibka marka uu daacad aawa tahay iyo isagu siduu kuu yahay, in ayaamahan public badan laisku fashili doonaa malaya. Bal ila daawo labadan gabdhood.
Saddex negative ka sheeg.
Saddex negative wax ka badan baan u hayaa. Horta ko waa isla wareegto, waa heshiis 500 ma hayso.
Saaxiibtaa saddex negative ka sheeg baa laysay tiri, waxba ka badan baaban u hayaaba. Haye.
Waa fakri, waa nacay.
Saaxiibaday waxaan leeyahay, waa inkastay faqiirad tahay, waa iska wanaagsantahay, laakiin waa faqiirad. Ilaahay
War gabadha damba nasab nasab dhalay waaye.
Saaxiib taajiriin ha naga wada dhiga baan leeyahay, insha Allah.
Aamin, aamin. Ilaahay saaxiibada taajirada ka dhig.
Dadka noocaan oo kale ah waa soo badanayaan waayadan dambe. Bal ila daawo ninkan waxa uu leeyahay koofiyadda dheer.
Xaaskaaga iyo hooyadaayoo baahan hadday isqabtaan ayaad hormarinaysaa oo xaq badan. Ma og tahay xaaskaagu inay ka xaq badnaan karto hooyada aabba warkiisa badaa?
Waalayaa ninkaan. War diinteennu in ka badan laba jeer bayd waxay ku sheegtay Qur-aanka sidee hooyo qof uga fadli badnaan karaa. Teeda kale, xaaskaagu xaqa ku leedahay iyo xaqa hooyadaa kugu leedahay xaa isku barbar dhigay? War diinta fawdaha laga daayo, ilmaada riyaal. Haye.
Maama boy haddaad tahay, isdeji, koobkaaga shaaha soo qaada, ila dhamayso.
Waxa uu taagan yahayba maama boy haddaa tahay. War horta maxay tahay sheekadan? Horta naagna waa dhaweyta, waa arkayay. Rooy dhalinyarooy, waxaa soo gudbinaysaa ka fiirsada, waa wax gondihiina fadhiisan doonee. Ninkan waxa wax laga weydiiyey Soomaaliya, bal waxa uu leeyahay halkaa ila daa.
Xaaladda Soomaaliya in la gogoyo bay ku khayroonta. Adiga iyo walaalka in la kala jaro bay ku fiicanta, gurigiina daarada dhex mariyo, si adiguna u nabadgeshid, isaguna u nabadgalo.
Oo haddii qaran noqdaan, qarannimada wax walba ka
Isku duubnin la arki maayo.
Wallaahi ninkaanu meelaha qaarkood waxa ka jira sax buu ka sheegaya. Gobollada qaarkood haddaad tagtid iyo meelaha qaarkood haddaad tagtid, xaaladda dadkeena ay ku jiraan nolosheeda kuma ayaga in la kala waardiyeyo, labada isla dhalatay in la kala gooyo bay u dhow yihiin. War assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Farxaan Deeq. Halkaad nagala socotaan waa Facebook pagekeena iyo TikTokkeena iyo YouTube-keena Farxaan Deeq. Sidoo kale haddaan nagu cusub tahay, fadlan YouTube-keena subscribe noo soo sar, Facebook pagekeena follow na soo dheh, TikTokna follow na soo dheh, si aan u helnaa saaxiib sidaadoo kale boqortooyo ah. Nabada iyo warsan saaxiibayaal.